Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacantay gobolka Minnesota, waqooyiga magaalada Minneapolis, kadib markii ciidamada ICE dadkaasi ay xabado ku fureen, sida wararku ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa ila soo wadaagay in labada qof ee dhaawaca ah ay kala yihiin cunug 12 sano jir ah iyo haweeney la sheegay inay uur leedahay. Waxa ay ku carareen guri halkaasi oo haweeneyda la yiri waa looga daba tegay, kadibna dhaawac loogu geystay. Haddaba arrimahaasi waxay imaanayaan kadib markii dibadbaxyo xooggan maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi Minnesota guud ahaanba ay ka dhacayeen, sidoo kaleetana howlgallada ay sameynayaan ciidamada ICE ay si weyn u soo xoogaysanayeen maalinba maalinta ka dambaysa. Dadyow aad u fara badan oo qaarkood haysta dhalashada dalkan Maraykanka ayaa la qabqabtay, iyada oo sidoo kaleetana loo dhaadhiciyey xabsiyo ay ICE dadka ku haynayaan halkaasi. Waxaa jirta in jaaliyadda iyo hogaamiyeyaasha Soomaalida iyo guud ahaanba gobolkaasi Minnesota dadkiisa ay arrintan si weyn uga soo horjeedeen. Haddaba arrintan dhaawaca labada qof ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa toddobaad un kadib markii magaaladaasi lagu dilay oo ciidamada ICE ay ku dileen Renee Good oo ahayd haweeney 37 sano jir ahayd, hooyo ahayd, islamarkaasina ka mid ahayd dadka sida weyn uga soo horjeeday ICE dadka ay ka qabqabanayaan halkaasi. Xaaladda gobolka Minnesota ayaa waxa uu galay maalmihii ugu dambeysaba ha noqotee xaalad adag, kadib markii iskuulladii la furi waayey, ganacsatadii ay ganacsigooda xireen, sidoo kaleetana xarumaha ganacsiga la la'yahayba xataa meelaha qaarkood, Soomaalidaba ha ugu badnaatay cid ka shaqaysa, sababo la xiriira howlgallada ICE oo aan cidnaba u kala aaba yeelayn, dad fara badanna qabqabanaya, siday ii sheegayaan hogaamiyaasha jaaliyadda ee halkaasi ku sugan. Haddaba daawadayaal, warkan oo haatanba soo baxay ayaa la filayaa in saacadaha soo socda wax badan ay ka soo saari doonaan mas-uuliyiinta gobolkaasi. Waxa aan idinla wadaagi doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado, xaqiiqada iyo qaybaha kala gedisana warkaas sida ay uga hadlaan bulshada halkaasi. Inta ka horreysa haatan nabadgelyo.